شكرا كورونا، شكرا كورونا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan uga hadli doono saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koobaad wuxuu yahay coronavirus ma loo mahad celinaya mise Ilahay baa laga magangelayaa? Qodobka labaad wuxuu yahay gaalada ma loo duceyn karaa? Qodobka saddexaad wuxuu yahay ducada iyo istikfaartu maxay tartaa ay coronavirus ka qaban kartaa? Qodobka koowaad, walaalayaal, waxaa la yaab noqotay aan dhageyga ku arkay, aan la kulmay, aan maqlay, maantana laisoo diray video la leeyahay "Shukran yaa corona, corona waa mahadsan tahay."
على الرغم من أنه وباء إلا أن فيه خير وعافية. لما ترك الناس الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، جاءت كورونا لتأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر، فأغلقت كورونا بفضل الله وبأمر الله والذي سلط علينا هذا البلاء، أغلقوا جميع الخمارات. بكورونا أغلقوا جميع الخمارات.
Waxaa loogu mahad celinaya mataqaanaa, waxaa la yidhi coronay alamru bilmacruuf baa la timid, macruufka ayaa dadka fartay, munkarka ayaa reebtay, kalaabi ayaad xirtay, kiniisada ayaad xirtay, gaaladii ayaa curyaamisay, waxaad bartay dadka kan taajirka iyo kan faqiirka iyo kan madaxda iyo inay isku mid yihiin. Marka aragtida noocaas oo kale aad fiirisid oo aad maqashid, runtii aad iyo aad ayaa loo yaabaysaa. Dadka noocaasi waxay hilmaameen corona inay xirtay masjidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kacbadii ayaa lagu kala cararay, masjidkii Nebiga ayaa lagu kala cararay, kumanaan kun oo masaajid oo adduunka ku yaal ayaa xiran. Aniga idinla hadlayo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah. Laba jimco loogama tukanin magaaladeeda, saddex jimco loogama tukanin masaajidka magaalada aan joogo. Masaajidadii way xiran yihiin, jamaaca ma jirto. Aadaankii kor loo qaadi jiray, "Allahu akbar, Allahu akbar," maanta ma maqlaysid. Maxaa yeelay masaajidadii o dhan waa la xiray. Waa arrin looga mahad celiya ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga magan galo. Waxay kaloo hilmaameen dadka u dhintay inay ku jiraan dad badan oo muslimiin ah. Markaan dadka u kala qaybina gaal iyo muslim, waxaa jirta walaalo Soomaaliyeed aan anigu aqaano oo ka badan 10 oo u dhintay cudurkaas. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariiste. Haddaba shukran lama oranaya, waxaa la oranaya Ilaahay oo adaan kaa magangalna, Ilaahu corona naga qabo. Waxaa kusoo hortay gaalada ma loo duceyn karaa? Gaalada in loo duceeyo saddex arrin ayaa laga fiirinaya. Qofka gaalka ah hadduu gaalnimo ku dhinto in loo duceeyo ma banaano. Taas Qur-aankan uu noo sheegay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna." Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u shirig yeela oo gaalnimo ku dhinta, janna wuu ka xaaraantimiyeelay. "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih." Marka Ilaahay wuxuu naftiisa ka xarimay ma dhihi karna Ilahay uu dembi dhaaf. Taas waa la isku raacsan yahay, muran badanna kama taagna. Waxaa soo hartay gaalka Ilaahay ma u barin kartaa oo ma oran kartaa "Ilaahay ou gaalkan hanuuni, Ilaahay ou khayrka waafaji, Ilaahay ou islaamnimada tus"? Haa, way bannaan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam "Allahuma hdi Dowsan", Dows buu Ilaahay subxaanahu watacaala u duceeyey. "Waati bihim", Ilaahu keen buu yidhaahday. "Allahuma hdi Thaqiifan", Ilaahay subxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam Thaqiif buu u duceeyey. Marka in hidaayada iyo wanaagga iyo khayrka lala jeclaado ayadana waa arrin bannaan oo la isku raacsan yahay. Waxaa kuu soo hartay arrintan hadda naga dhexaysa. Cudurka uu naga dhexeeyaa, horumarka uu naga dhexeeyaa, dhaqaalaha uu naga dhexeeyaa, wada shaqaynta uu naga dhexaysaa, isu socodka uu naga dhexaysaa adduunka. Marka waxa dan ugu jirto oo guud in lagu duceeyana, arrintaasna waa arrin bannaan oo aan dhib lahayn. Bal waxaa bannaan xataa gaalka dariskaada ee wanaagaada hadday waa tacsi soo gashay inaad u tacsiysid, aad u tagtid oo aad tiraahdid mataqaanaa hadduu wanaag kuu sameey inaad u mahad celisid. Diinta Islaamku waa diin naxariista, walaalayaal, ma ahan diin nacayb ah iyo diin mataqaanaa dadku khayr bay la rabtaa. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Qof kastoo marka Soomaali ah oo muslin ah waxaa la rabaa inuu fariintaas gudbiyo, weli xiliyadan adagu uga faa'iidaysto, uu dadka dariskiisa uu tuso. Waxaa intaas kuu dheer, dhibaato hadday timaado dadkani way saameynaysaa. Maanta dad baa biil laga sugaya, lacag laga sugaya, dadkooda wax u diraya. Aaway maanta shaqalaan ayaa ku dhacday dad badan. Waa la isku xiran yahay, adduunku waa silsilad isku xiran. Marka saas darteed wixii dan guud noogu jirto inaan Ilaahay ugu barino oo Ilaahay niraan: "Ilaahay ow Denmark, Ilaahay ow Ingiriiska, Ilaahay ow reer galbeedka cudurkan ka qabo, wax dhibaata ma lahan." Haddana waanu leenahay. Waxaa kusoo hartay istikfaarta, ducada.
Laga akhristo cudurrada xunxun hore ayaan usoo gudbinay, laakiin dad badan waxaa moodaa inay ka dhigteen qosol iyo jeesjees. Ducada, walaalayaal, waa asbaab ka mid a asbaabaha looga hortago. Hadda waxaa noola sheegay inaan gacmaha dhaqno, inaan sanka iyo wejiga gacmaha ka daysano, inaan guryaheena joogno, waa qayb ka mid a ka hortaga. Laakiin ducada waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhowaado. Kow, waxay kaloo ka mid tahay waxyaalaha cudurrada xunxun ka taga. Marka inaa Ilaahay baridid oo Ilaahay ku xirnaatid, asbaabti kalena aad qaadatid, wax isdiidaya maahan. Waxaan leeyahay walaalaha khaladka ka fahmay oo wadaadada ku dhaleecaynaya ama dadka ku dhaleecaynaya ducada barayoo leh duca ayaa coronavirus kaa celinaysa ayay yidhaahdeen, waad khaldantihiin, khalad baa fahanteen. Ducada waxbay kaa celinaysaa, Ilaahay subxaana watacaala dhib ayuu kaaga haynayaa, laakiin macnaheeda ma ahan haddaad duca akhrisatid inuu coronavirus kugu dhacinin, haddaad duca akhrisatid inaad coronavirus adiga cagahaada ku raadsatid, ma ahan saas. Khalad ayaan laga fahmin. Diinteenna waa diin naxariisa, ummaddaana Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf iyo naxariis ayuu ugu talagalay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Fariintani waa muhiim. Shukran corona ma oranayno, Ilaahu corona naga qaba ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.